Bismi illahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada daawadayaal kulankii jimcaha, barnaamijkii aan uga hadlaynay oo aanu uga doodaynay ama ka jawaab celinaynay su-aalaha dadka iska weydiinayeen baaqeenii aan ummadda usoo jeedinay ku saabsanaa dadka inay Ilaahay diintiisa usoo laabtaan. Xalaqadii ugu dambeysay waxaanu ka soo hadalnay macnaha asaasiga ama macnayaasha iyo mafaahiimta ay leedahay alcibaada ayaanu uga soo sheekeynay, sida yani luqadda carabiga ay ku tahay, qur'aanka ku tahay, xadiidka ku tahay, fikradda cibaada siday tahay baanu ka soo hadalnay. Su-aasha meesha taalca waxa weeye aan is weydiinayno: waa maxay xiriirka ka dhexeeya cibaadada iyo nolosha dhinacyadeeda o dhan? Macnaha xiriir ka dhexeeya waa maxay? Ma dhici kartaa in uu jiro yani faham gaasir ah ama maxaan ku rahdaa naaqusa oo xaqiiqadaa laga leeyahay? Ma jirtaa oo ma dareensan tihiin? Haddii uu jirana, sideeba muxuu ahay dadka looga saari karaa fahamkaasi naaqiska ah? Cibaadada yani muxuu ahaa, ma dareemaysiin in maxaan ku rahdaa cibaadadii macnahaas uu ka jiro? Haddii macnahaas jirane, waxaa raad ah oo ka dhalan kara nolosha ay ku reebi karto macnahaasi naaquska cibaadada ka jiro muxuu yahay maarta oo qofka u geysan karo qof ahaantiisa, mujtamac ahaantiisa? Haddii macnahaasi gaasirka cibaadada laga qaato, sidee baanu ku daweyn karnaa? Waa su-aalo macnaha isku aadan oo isku urursano, kulligood u wada jeeda, bal inaan mar labaad iftiinka ku shidno xaqiiqada cibaadada iyo nolosha xiriir ka dhexeeyo. Mar labaad waxaan jeclaystay inaan aan ku celiyo Doctor Cusmaan inuu noo daahfuro qadiyadaas iyadaa maarta. Doctor Cusmaan, kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sidii aan xalaqadii horeba ku soo sheegnay, cibaadada macnaheeda waa noloshoo dhan dhaqdhaqaaqa bani aadamka uu samaynayo oo kulligeed ama alla loola jeesto oo sidaa darteeda ku noqoto alla oo la caabuday, ama qaybo ka mid ah alla meeshii loola jeeso lahay aan laga qaadanin oo meelo kale laga qaato, oo taasna ay macnaheeda noqonaysa jihadii laga qaatay qeybtaas nolosha ka mid ee laga tala qaatay in jihadaas la caabuday. Runtii cibaadada xaqiiqa ahaanteeda waxa weeye wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuni. Allah hadduu yiray khalqi jini iyo insiba wax kale uma abuurin inay i caabudaan maahee, ma waxay noqonaysaa waxa dhan oo Ilaahay uu ka rabo bani aadamka oo uu leeyahay taabasaan u abuuray, siday dadka maanta cibaado u fahamsan yihiin haddaan raacno, macnaheeda wuxuu noqonayaa daqaa'iqdaas yar oo qofka masaajidka intuu galo dhowr ragca soo dukado, ama sanadkii oo hal mar uu soomo, ama hadduu xoogaa xoolo haysto mar xajka aado, intaa wixii ka soo haray noloshiisa intii kalene uu ku bixiyo in aysan shaqo ku lahayn sharciga Ilaahay iyo diintiisa, oo wixii markaa ama dowladdiisa ay u dejiso ama xeer beegtiisa ay u dejiso.
Doctor, halkaasaan ag istaagno. Mar haddii aayaddu tiri laguma abuurin cibaado maahee, macnaha abuuritaanka aad adduunyada u joogto waa cibaado. Marka sidee marka macnaha Ilaahay ma wuxuu doonayaa qofka haddii dadku si maanta haystaan loo qaato, qofka inuu 24-ka saac masaajid fadhiyo oo maalkaa fadhiyo miyaa loo abuuray, mise macno kalaa jira maarta?
Sax.
Ama haddii si kale u dhan haddana muxuu ahaa yani noloshaado inay cibaado noqotaa la doonayaahe, see marka masaajidkii salaada habkaan u tukanana waa wax 5 daqiiqo qaate, oo nolosha inteeda kalene se isu waafaqaysaa?
Isu waafajinaya.
Macnaha qodobkaa in la eg istaago, doctor.
Waa kaa macnaha xaqiiqda oo jirta waxa weeye, haddii siday dadka maanta cibaado u fahamsan yihiin la raaco, daqaa'iqdaas yar oo noloshaba maarata wax weynba aan ka ahayn, intaasuu Ilaahay caabudaa, inta kalene shaqo kuma le Allo. Marka ma Alla ma intaasuu u abuuray bas iyo hal Bilo la soomo kali ma intaas kali hadday noqoto cibaadada, ma waxa ma astaahishaa khalqigan oo dhan in loo abuuro?
Iyo sanadkii oo hal bilo la soomo. Hadduu xoolo leeyahay uu zaka bixiyo sanadkii hal mara.
Xaqiiqatan arrinta saas ma aha. Waxa weeye Nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan in Alla siduu ugu talagalay looga dambeeyo oo lagu raaca cibaada. Xagga siyaasadda, waxa la isku xukumaa, waxa laga dambaynaa, qawaaniinta la raacaa, sharciyada la dejinaa, xagga dhaqaalaha, xagga nolosha bulshada, xagga akhlaaqda iyo dhaqanka, xagga hiddaha, caadaadka, wax alla nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan ama Alla looga dambeeyo oo saa darteeda Ilahay in lagu caabuday ay noqoto, ama haddaan Alla looga dambaynin oo jiho kale laga tala qaato, jihadaas ayaa la caabudayaa. Waa tii ay culummada noo soo sheegtay xalaqadii hore, markii maaragta maxaan ku ihahdaa boqorkii Furus oo Kisra waa la caabudaa cibaadadiisa inaan dadka ka bixina markii lalahaa, waa tii mana u sujuudi jirin, mana u rukuuci jirin, ee waxay aheeday nidaamkiisii iyo sharcigiisii wixiisay raaceen, saasay ku caabudeen. Haddana waa sidii oo kale cibaadada noloshoo dhan in Alla looga dambeeyo. Haddaba marka aan isweydiine, waaqican maanta ku noolnahay waa isla ognahay, ma nolosha ummadahaas gaalnimada sidooda iskaga sheegtay waaba la gartaye, kuwii islaamkii dadkii sheeganayay noloshooda qaybaheeda kala duwan, marka inta yaroy masaajidka gelayaan laga soo tago, inta kale oy ganacsanayaan, oy xafiisyadii wax ku maamulanayaan, oy dowladnimo maamulanayaan, oo ay dowlado kale xiriir la yeelanayaan, oo ayaga dhexdooda shicbigooda xuquuqdooda wixii uu ku kala bixi lahaa iyo maxkamadahooda ee maaragtay loogu kala garsoori lahaa, waxaasoo dhan ma wax Ilaahay looga dambeeya oo Alla muxuu ka yiray, muxuu noo baneeyey, muxuusan noo banaynin, kitaabka Qur-aanka aayaddii maxay ka tiray, xadiiska muxuu ka yiray, muslimiinta khulafaa'i raashidiin iyo intii islaamka sax ahaa maxay muslimiinta ka yeeli jireen? Ma sidaasaa taala? Mase xaqiiqda taallaa waxay tahay Alla kista waxaan siinaa masaajidka markii la aadamoon u dareerno iyo bisha Ramadaanon soonno, inta kaleo noloshayna, suuqayna, ganacsigayna, maamulkayna, xafiisyadayna, sharciyadayna, maxkamadahayna, reebaadiye haddaan joogno, maaragtay waxa kala hagaya ummadda, xeerka lagu dhaqmayo kala hagaya, intaasoo dhan ma wax ama aan odayaashayna iyo xeerbeegta noo dejiyeen, ama siyaasiyiintayna iyo aqoon-yahanadayna iyo sharci yaqaankayna, looyarada la yidhaahdo kuliyadaha qaanuunka ka soo baxo la soo baray sida qodobada gaalada ay degsatay loo soo minguuriyey loogu dhaqo yaqaana, khubarada ku ah oon jaamacada uga soo baxsanay oo buugagtooda waaweyn wata oo meel noo dhigay ayaan kaga dambaynaa, oo qof waliba uu leeyahay sharciga iyo kala dambaynta waa in la ilaaliyaa, sharciga waa in maaragtay lagu kala baxaa. La leeyahay ma sharci islaam baa mase waa mid kale? Xaqiiqda waxaa weeye cibaada baan ka hadlaynaa, nolosha qaybaheedii wax ku oolka ahaa oo dadkii dhaqaalahoodii, siyaasadoodii, calaaqaadkoodii dibadda, ayaga dhexdooda xuquuqdoodii kala hagiddeeda, nolosha inta qiimaha kaleba waa intaa. Intaas haddii Alla kulligeed intaasoo dhan wuxuu u degsaday sharci tafsiilsan oo qodob kastoo nolosha ka mid ahoo la soo qaado aayad Qur'aan oo wax ka tiraa jirta, xadiis wax ka jiraa jira. 13 qarni islaam lagu soo dhaqmayo, rasuulkii salawaatu llahi wasalam aleh, khulafaa raashidiintii ka dambeysay ilaa intaa oo intaa nolosha la maamulayay baa jira.
Waa gartay,
Intaasna sharciga Ilaahay baa lagu maamulayay oo lagu maamulayay, wax mugdi ku jiro
waa gartay.
Waxaa yaallo waxaa weeye maarata maa liqaysar liqaysar, maa lilah lilah, tii un raadi macnaha.
haba lagu kala. Marka meeshii annagu marka maxaan u noqonay in Alla aan in yar u reebno, sidii kiristaanka waagii dambe ay yidhaahdeen maa liqaysar maa lilahi lilahi wamaa liqaysar liqaysar, in waa in la yidhaahdo Ilaahayna tiisa sii oo kistaa yaroo kiniisadda ay u reebeen, annagana Ilaahay tiisa sii oo intaas masaajidka aan u reebnay, wamaa liqaysara liqaysar sii, oo ah inta kalena inay siyaasiyiinta iyo xeerbeegta iyo horjoogayaasha bulshada ay iyagu leeyihiin oo qaysarkii booskeeda ay joogaan.
Icdi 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 maa lilaahi lilaah waa laqays.
Haddee waa cibaado, waa tii Cadiy bin Xaatim hadda lala maaragtay xalaqadii hore lagu lahaa, maadaama ay wax idin xalaaleeyeen waxna idinka xaraameeyeen aad ku raacdeen, id waad caabudeen. Haddee inta aad ka dambaysiin baa wixii la caabuday ah. Arrintiina saa u caddaataa fiican.
Bimacnaa arrintaas marka waxa waaye, haddaan aayaddaasi aan ka ambaqaadno iyo sharaxaad noo bixisay, cibaadada nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan ayay saameynaysaa. Waxaa la doonayaa qofka Noloshiisa wax yar oo ka mid ah inaysan ka baxsanaanin macno cibaado ka baxsanaanin, cibaadadaas inay ahaato mid Allah keliya loo gaar yeelay, cid kale aan lagu caabudin. Macnaa la caabudinna dee xalaqada horena kusoo cadaynay, daawadayaal, aad u fahmaysaan, raacitaan iyo jacayl ka dambeyn iyo u jajabnaan oo jacayl ku dhisan ay ahayd macnaheeda. Noloshaada o dhan marka saa inay ahaata la doonayaa, marna wax ka bixi karo meesha ma laha. Marka suuraddaas, marka xaqiiqada ah ee Qur'aanka iyo axaadiista iyo Islaamka lagu dhaqmaayey dhowr iyo tobanka qarni soo jiray iyo waxa maanta alfarqina udhexeeya, taas waxaan filayaa aad bay u caddahay, waana la garan karaa.
Waaya, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Aad baa u mahadsantihiin. Arrintan markaad halkaas soo gaarteen, waxaan rabnaa inaan sheegno horta Ilaahay kitaabkiisa isagaa xifdisay subxaanahu wa tacaala, oo haddii sida macaani badan loo dhuminayo kitaabka loo awoodi lahaa in la dhumiyo, maanta wax meesha yaalla maba lahaadeenba. Laakiin Ilaahay wuxuu ballan qaaday kitaabkiisa inuu xifdiso. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, Ilaahay baa yihi subxana wa tacaala. Oo ficlan haddii ajyaal ama qolooyin badan ay isku dayaan inay macnihii ay bedelaan, ilaa kitaabkii ma bedeli karaan lafdigiisiiya, Ilaahay wuxuu soo saarayaa qolo kale oo macnihii min jadiid soo noolaysa baa Ilaahay soo saaraya. Sida hadda la sheegay, ficlan dadkii wanaagsanaa ama quruunulmufadala dadkii la oran jiray oo lagu magacaabay oo Nebi Maxamed caleyh salaatu salaam iyo ajyaashii ka dambeeyey, sidaas bay kitaabka ugu dhaqmayeen. Noloshoodana waxay u arkayeen xataa caadaadkooda iyo dhaqankooda wixii ah haddaysan waafajin kitaabka Alle inay Alla dhinac marayaanay u arkayeen. Sidaas bay ugu xirnaayeen, sidaas bay ku soo socotay. Laakiin markii zamankii dheeraaday, waxaa qolooyin cawaamil isku badan oo waxyaabo badan oo isku yimid waxay keeneen in arrintii la fogeeyey oo la ilaaway, oo markaas loo soo noqday in macaanidii xaqiiqada ahayd oo Qur'aanku sheegay oo sidaas waadixa u ahayd in meel la iska dhigo oo macaani meel laga samaysto. Ilaahay baana sheegay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala: fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba. Kitaabka waa la dhaxlay. Hadda maanta waa dhaxaltooye. Waxa duwalulislaamiya laleeyahay, waxa caalamulislaami laleeyahay, waxa qof walbaaba muslim laga muxuu ahaa maarata aan islaamnimadiisa laga hadli karin, qof walbaa isku sheegayo. War ha isfiiriyo. Muslim waa la yaqaanay, duwalulislaamiya waa la yaqaanay, waa dadkii Ilaahay diintiisa caqiidatan wa cibaadatan wa nidaaman wa shariicatan saas ugu dhaqmayo, ku toosnaa, oo shay walbaba lahaa. War Ilaahay diintiisu maxay ka qabtaa? Shay walbaba Ilaahay ma ii xalaaleeyey? Ilaahay muxuu ka ogol yahay? Maxuusan ii ogolayn? Shalay dadkii la dhihi jiray oo dowlad ahaan saas u dhihi jiray, oo fardi ahaan saas u dhihi jiray, oo mujtamac ahaan saas u dhihi jiray, sidaas bay ahay arrintu, saasay ku toosnayd. Laakiin markii dambe waxaa soo baxay muxuu ahaa maaragtay arrintii inay soo koobantayoo sida hadda culummada ay sheegeen macnaheedii lagu soo koobay cibaado markii la yidhaahdo wax kooban oo qofku guto, kadibna noloshiisa uu xor u yahay. Maxaa keenay marka arrintaas iyada inay saas noqoto? Maxaa keenay? Saddex waxaan ka soo koobi karnaa, kusoo koobi karnaa saddex cunsur ama saddex arrimood oo isku tagtay ayaa arrimahaas ay ka yimaadeen. Arrinta koowaad waxaan dhihi karaa dadkii muslimiinta ahayd, sida aan u sheegnay, markii zamankii dheeraaday oo qolow walbaba ay xoogaa ay ku dartay noloshii in aan markii hore jirin oo ay diintii waktigoodii sii dheeraaday, waa soo daciifeen, waa soo daciifeen, islaamkoodii waa ka daciifeen. Waxaa dhacday inay maaragtay waxyaabo badan oo diintii ka mid aheed oo asaasiyaad aheed oo miqyaas aheed ay fududaystaana dhacday. Markaas waxaa yimid in waxyaabana maaragtay qofku hadduu wax la yimaado cibaadaadka inta loo yaqaano ou maaragtay la yimaado ama waxyaaba qaarkood la yimaado, waxyaaba qaarkoodna inuu sidau raba ka yeelo, qof ku dafirayana uusan jirin. Taasu waa waaxida.
Halkaasi marka waa digniintii Nabigu bixiyey sal alay wasalam, sidii Bani Israiil baa noqon doonta. Aayadda hadduu akhrisay mogta Bani Israiil buu ku sheegay, macnaha Bacdihim khalfun warithu lkitaab
Fakhalafa min bacdihim khalfun ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayugfaru lana wain yati
waxay og yihiin inay xarigii Ilaahay qayb ka mida daayeen ay og yihiin, markaasay leeyihin waana loo dhaafay leeyihin dabinkii muslimiintana markaa galay.
waana loo dhaafi doonaa, waana loo dhaafi doonaa. Halkaasi latatabicana sanana man kaana qablakum, sida xadiidku oo rasuulku ah calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kalaa jiray oo ah in cura alislaami curwatan curwatan ay u kala go'i doonto, oo fa awaluhaa alxukmu wa aakhiruhaa uu yahay alsalaa, oo wax ka dambeeya ayna jirin.
Ida nqadat curwatun tabatha annaasu bilati
Bilatii taliha, marka gunidgunidaa loo furi doonaa oo markaa maaragtay qolo walbaba ay meel geli doonto.
Gunud gunudaa loo furi doonaa.
Maantay tii baa taagan. Nabiga calayh salaatu wasalaam hadda wuxuu ahaa maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tusay wax walba oo imaan doona ayuu tusay, oo fara badan oo xaqaa'iq badan oo diintan ka mid ah ayuu Ilaahay tusay subxaanahu watacaala. Marka arrinta saas bay u dhacday, dacfigaasaa yimid. Waxaa timid in wax badan oo diintii asaasiyaadkeedii oo islaamnimadii iyo cibaadadii ay ku xasilaysay in la fududaystay. Fududaysigaas waxaa ka yimid, waxaa timid in la xalaashadayo ayadii la yidhaahdo sidaasaabaan ku toosanao dii maaragtay ay arrintu ku soo toosanta. Arrinta kale oo saaciday arrintaas oo kaalmaysay waxaa weeye ta'liifkii islaamka, culummada islaamka ay lahaayeen wax fududeeya oo fiqiga iyo markay kutubta alifayeen ay fududeeya ay u alifeen, fiqhu lcibaadaat, fiqhu lmucaamalaat ay u bixiyeen. Waxayba dadkii u qaateenba si khaldan, macno khaldan oo culummadu markaas aysan ula jeedin, oo ah in cibaadaadka loo jeedo ilaa salaadii iyo soomkii iyo baabkaasaa la yiri maaragtay, abwaabtaasaa la yiri waa fiqhu lcibaadaat. Intii kalena maxaa lagu magacaabay? Fiqhulmucaamalaadaa lagu magacaabay. Marka macno aanan loo jeedin oo taqsiimkaas isaga ah hadafkiis ou ahaa si dadka wax loogu qaybqaybiyo oo loogu kala googooyo, ayaa waxaa lagala baxay macno khaldan.
Iyadoo nafteeda waxay calaamo ka tahay, moogtahay, ajyaashii dambe fahamkoodii waa yaraaday, wax kasta u baahan in loo faahfaahiyo.
Waa yaraaday, loo faahfaahiyo
Faahfaahintaasa culimmadii ku kaliftay marka inay fiqiga u kala qaadqaadaan.
ha inay maaragtay ay abwaab iyo cunaawiin iyo mawduucaad ay ugu kala qaybshaan. Tii baa wax khaldan laga qaatay, suuro khaldan laga qaatay. Qodob ha albeec washiraa ha wa tacaamulo xalaal iyo xaaraan, umuuro badan rabbiya waa kaas.
Mucaamalaadka waxaa loola jeedaa waa albeec washiraa, xalaal iyo xaaraan, ganacsiga, Sheekh Cusmaan sheegay mataqaana calaaqaat dawliya, waxaasoo dhan mataqaana dariishada ka baxeen.
Ha sidaas weeye. Waxaa qodobka saddexeeya oo ka daran oo ka khabiidsan intaas waxaa weeye gaaladii markay caalamulislaami ay ku soo duushay oo ay qabsatay, ama iyadu markay haysato toos u haysatay ha noqoto, ama markay dad wakiil u ah ay u dhiibatay oo ummaddaasna dhinac ka mathalaya, dhinacna xaqiiqatan iyagii mathalaya ay u dhiibatay, waxaa loo xalaaleeyey dadkii, bal maaragtay loo laqinay haddii ay la yimaadaan salaadihii iyo soomkii in islaamnimadoodu dhan tahay oo waxooda ay kaamil yihiin oo wax ka maqan aysan jirin. Taas baa loo xalaaleeyey. Weliba musiibada ka sii daran waxay ahayd dad dowlad kastoo jirto, dabadhilif ha ahaato, muxuu ahaa mid ayada sideeda ha u taagan, culumay leedahay. Waad ogsoontihiin dadkii culummada ahaay oo markaas joogay ama haddaba jooga oo dowlad qolo walba dowlad taabac u ah, qoladaas waxa ay rabtay u xalaalaysaa, sidaasaa sax ku tihiinay tiraahdaa. Dadkiina dadweynihii waxaa weeye qoladaas ayay yidhaahdaan, maadaama culummadii ay saas tiri, bes amarku saasuu ku dhanyahay. Horta masaa'ibtaas waaweynaa waxay keentay inxisaarka iyo infisaamka ku dhacay, oo macnaheedu yahay in la kala gooyey diintii ilaa waxyaabo kooban iyo dadkii noloshoodii in la kala gooyey. Maanta aan fiirino waaqica aan u soo dejino. Marka in aan waaqica aan ku noolnahay maantay ama adduunyada islaamka sheegata ay ku nooshahay inaan u soo celino arrimaha aan ka hadalnay, xaggee laga joogaa? Xaqiiqatan markii la yidhaahdo, waxaan joognaa in qofkiiba dadaala oo la yimaado shacaa'iru tacabudiya, oo inta badan dadka ay noloshooda intooda kale inay xor u yihiin, mucaamalaadkooda, akhlaaqiyaadkooda iyo dhaqankooda, suuqooda, xafiisyadooda, maxaakimta meelaha muxuu ahaa dadku ay u xugum tagaan, nidaamyada jiro, Waxaasoo dhan inaynan akhlaaqiyaadkooda, calaaqaadka ay la leeyihiin caalamka intiisa kale ay la leeyihiin kulligood inayna diintu boos ku lahayn, oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanaynin, iyadoo loo arkayo inay cibaadada ka mid tahay.
Calaaqaadka dawli, calaaqaadka.
Waana midda la dhihi karo farqiga u dhaxeeya ummadihii hore oo diinta Ilaahay u qaatay sidii ay u ahayd iyo ummadaha dambe oo macnihii diintii in badan oo kamida laga inxiraafiyey. Lafdigii diinta lama inxiraafi karo oo qur'aankii baa asala oo Ilaahay xifdiyey, laakiin macaanidii diinta in badan oo kamida ayaa la inxiraafiyey oo macno kooban laga dhigay. Dadkiina waxaa la yidhi wixii ka soo haray xor baa u tihiin. Marka qof walbaba macnahaas markuu fahmo ha u soo laabto.
Macnaha waxaa samaysmay nolol liberaaliya samaysantay oo xor la yahay, daysan uu yahay.
Ha samaysantay oo xor la yahay oo jawaanib badan oo xayaatadii kamida qofku daysane uu ka yahay ayaa samaysantay. Marka qof walbow inta ay arrintaasu kaa joogto waa istaqaanaa, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiiratun walow alqaa macaadiira. Qof walbaba ha isfiiriyo, dib ha iskugu laabto, waaqiciisa ha u laabto, naftiisa intuu adduunka joogo run ha u sheego. Annaga adduunka waxaan rabnaa inta aan joogno in waxa Ilaahay na tusay inaan dadkeenna u sheegnaan rabnaa oo xaqiiqadaas u caddayno.
Jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad waa mahadsan tahay doctoorka. Waxaadna wuxuu noo iftiimiyey marka xaqiiqadaasi inay soo gurantay oo soo aruurtay, aruurkaasa ka yimaado dacfi muslimiinta ku dhacay iyo khalad ay iska dhaadhiciyeen markii dambe, iyo maxaan ku irahdaa cadowgii ta'liifkii mogtahay naftiisa xataa oo cilmigii la sharaxayo la biyaaminaya isna mataqaanaa qayb ka qaatay. Wixii mustalaxaad mogtahay terminology arabixiinadii la sameeyey oo dadka maskaxdooda waxaa ku xirmay marka fiqhul cibaadaad wixii la yidhaahdo oo kutubta hadda laga dhigto fiqhul cibaadaad keliya cibaada inay tahay, fiqhul mucaamalaadna oo ah macnaha mucaamalaadkii ummadda ha noqoto qofka caadaadkiisa, dhaqankiisa, muxuu ahaay xiriirka qoyska, xiriirka mujtamaca, xiriirka dowladda, xiriirkii dhaqanka, xiriirka caadooyinka, kulli mucaamalaad oo dhanna mucaamalaad baa la yidhoo cibaado kuma jirtaa dadka maskaxdooda ku xirantay. Sida oo taalla gaaladii soo gashay arrintii idin sii xoojisay ayadoo makri ka damacsan si aan muslimiinta dib u soo baraarugin oo godkay ku dhacaan ceelka ugu sii shubmaan ay aada uga shaqeynayagana sii fogeeyeen. Waa arrin aad iyo aad khatarteeda u leh oo dhibkeeda lahaan karto. Dayib, marka saameyn xoog leh ayay nolosha ku samaysay. Nolosha marka raadka uga tagtay maxay noqon kartaa marka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ka macnaha duulaya hadalkii uu walaalkii Cabdullaahi yiri oo ah yani waxyaalaha asbaabta keenay inuu macnaha inxisaarka uu dhaco ama mafhuumkii cibaadada inuu noqdo mid macnaha kooban, raadadkii iyo waxa ka dhashay yaan rabnaa inaan wax ka tilmaano. Waa wax tiro badan, laakiin waxaa ugu horeeya qofka haddiiba uu magac macnaha islaam leeyahay oo Maxamed iyo Cali la yiraahdo, inuu magacaas keliya uu macnaha waxaa weye Ilaahay ugu macnaha ugu naxariisanayo, macnaha uu islaam muslim ku yahay. Waagi hore waxaa laisku haystay, moogtahay, soon iyo salaad qof hadduu la yimaado oo cibaadaadkii mataqaana wax ka mid la yimaado inuu yahay qof macnaha mutadayin oo maasha Allah aan lala hadli karinba. Laakiin macnaha markii dambe waxaa lasii gaarsiiyey oo macnaha maaragtay cadaada ay aad iyo aad macnaha usii adkeeyeen in qofka waxaa weeye la yiraahdo haddiiba uu laa ilaha illa Allah leeyahay isagoon macnaha fahamsan xataa ila macnaha ay xambaarsan tahay, in la yiraahdo macnaha waad fiican tahay. Iimaanku macnaha waa qalbigooda, diintu macnaha waa dhaqan.
Haddii magaciisu og yahay.
Haddaad akhlaaq wanaagsan mataqaana amaaniya aad leedahay, macnaha wax kale lagaama rabo. Sidoo kale macnaha nimanka cadaada waxay aad usii xoojiyeen waxyaala madaahir oo laga yaabo macnaha inay tahay wax bidco oo islaamku uusan asal ku lahayn, sida mawlidka. Waxaa weeye barnaamij ay macnaha acdaada ay rabaan ummadda in macnaha lagu mashquuliyo, macnaha waxaan qiimo lahayn, laakiin dadka macnaha loo tusaaleeyo inay diintii wax ka haystaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan macnaha maaragtay aan leenahay, war Ilaahay subxaanahu watacaala kitaab buu macnaha noo soo dejiyey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo sharxay.
Allahuma salli wasalam aleyh.
Kitaabka Ilaahay iyo sunnada intaan meel iska dhignay yaan macnaha qawaaniin degsanay, oo waxaa weeye hadda waxa dadka lagu maamula ama lagu xukumaa waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala uusan shaqo ku lahayn. Haddana waxaan soo sheegnay xalaqadii macnaha tan ka horreysayna nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo fasiray haddii qofku uu macnaha wax xalaaleeyo ama wax xaaram uusan Ilaahay subxaana watacaala ka haysan, idan inay tahay macnaha cibaado oo rasmi ah.
Fattabacuuhum fadalika cibaadatu ayam. Marka hadda ummadda joogta oo macnaha maarata ummaddeena macnaha Soomaali aan ka macnaha ka soo qaadno, sida walaalihii horta ay soo sheegeen, maxaa dhaqan u ah maxaakimtooda? Maxaa maarata ma sharciga lagu dhaqmaa? Maxaa haddii macnaha xataa dadka reer baadiya is qabsadaan garta lagu kala baxa maxay tahay? Macnaha waxaasoo dhan waxaan rabnaa dadka inay ku baraarugaano. Annaga hadafka anaga waxaa weeye inaan islaamkii oo macnaha baraxla oo saafi ah inaan dadka u gudbino, oo macnaha ay ugu horeysa mataqaanaa mafhuumka cibaadada ay ka haystaan oo ka khaldan inaan u saxno maarata. Waxay ila tahay intaas ka badan maarata maxaa ama cadday intaas ka badan oo arrintan loo yeelan lahaa mar, laakiin qofku waxaa la rabaa muqarar saabiqa inuusan laqino. Ha nimankii waa nimankaas wey hadalkaas inaysan macnaha wax badan oo khayr inaysan seejinin. Waxaan rabnaa in macnaha warka macnaha la sheegay meel iska dhigan wax aan sheegayno ma saxaba ma sax maaha, hadalkaasaa macnaha dadka anfici doona adduunya aakhiraba.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Waxa weeye laa shaka macnaha raadka ka dhashay in cibaadadii iyo nolosha la kala saaro oo maxaan ku rahaa noloshana ay noqoto mid waddo kale ku socoto, cibaadadana meeshaas oodaas yarkaas sursurtaas oodan lagu riixo lagu laabo, raadka ka dhashay waa raad aad iyo aad saameyntiisa runtii u yeeshay oo maanta keenay dadka in maxaan ku rahdaa muxuu ahay ay daysana noqdaan oo sidii cadowgooda uu la jeclaa ay raacaan. Waa kow, nolosha iyo diintii way kala soocantay, waa musiibad ugu daran macnaha oo diinta nolosha saameyn kuma laha. Waa labo, waxaa la dabakacay oo horumar iyo guul loo qaatay barnaamijka ay gaaladu wataan oo dimuqraadiyadooda iyo qawaaniintooda ilaa la yidhaahdo shareecada ku dhaqankeeda wax loo noqon karo maa, maxaa yeelay casrigii maxaan ku rahdaa geela iyo awrta la raaci jiray ayay ku soo degtay. Hadda maantoo diyaarade iyo tareene iyo maraakiib iyo la haysto ma loo baahna maaragtay ay dadka gaareen oo macnahaas ay qaateen nolosha saa u socoto. Akhlaaqdii macnaha dhaqankii iyo dadnimadii iyo sii dulowda sii baaba'ayaan oo ceel ay kusii dhaceen ilaa maanta shucuubta ku nool caalamka islaamka ka talin jira ay yihiin dad aan batirsanayn oo jirin ay yihiin maaragtay, oo muxuu ahaa yani u gacan galay cadowgoodii kii ugu darnaayo, nin markay ninkii dilaayo u sacbinaya macnaha kii gowracayo u qoslaaya, kii maxaan ku rahdaa dadnimadiisa tirtiraayay maarata macnaha haddana kobaha u baalashay oo dhaqay inay ku soo baxeen.
Marka waxaa macnaha isweydiin leh ummadda macnaha maarata heerkaas taagan inay garan weydo mataqaanaa maarata waxaa weeye kitaabkii Ilaahay sunnadii Ilaahay ka tageen in macnaha mataqaanaa sidaas ay ka dhigtay, miyaysan macnaha dareenkaas oo macnaha ku dhalanaynin oo macnaha jamaaca masaajid u istaagtay in yacni loo noqdo sharaftii iyo wanaaggii oo Ilaahay subxaana watacala ummadda aan la doono.
Loo intibaaho
Kuntum khayra ummatin ukhrijat, saas Ilaahay dadka macnaha dadka ugu khayr badan ee basharka loo soo saartay. Hadda ma nahay sidii mataqaana saad sheegtay mataqaana yani maba jirnaba hadda.
May midda kale haddii haas haddaan ila waa wax musiiba, waa musiiba ficlan.
Marka saas ma raalli masaas raalli ku tihin yani
Haddaa Ilaahay addoon u noqon weysay, cid kale addoon u noqotayo addoonnimatii ugu shar badnayd ugu xumayd aad ku dhacda macnaha.
oo dul ah.
Laakiin marka Ilahay addoon u nahay keligiis, xorriyaddii karaamadii qurux badan ma ku helayn macnaha. Waxaan aragnay marka haddii fahamka saxda cibaadada uu imaan waayo oo saa loo leexdo, waxaa ka dhashay inay tahay meesha maanta aan marayno oo dulliga iyo ihaanada iyo khasaaro adduunyo meesha ugu dambeysay, tii aakhirna waa ka dambaysaa. Oo runtii waxaa wax kasta ka xanuun badan gaajada, cada dilka iyo silca iyo rafaadkana lahay. Hadday aan janno aan ku helayo waxba kuma qaateen macnahane inaan silic iyo foolxumo maanta adduunyada ku jiro, aakhirna cadaab ka dambayso. Oo runtii ayaan darada meesha taale ka mid tahay, oo waana xaqiiqo Ilaahay sheegay. Haddaan Ilaahay loo soo noqon haddi waxa weye macnaha cadaab baa imaana marka.
Waxaa mulaaxad mudan, doctor, dadka hadda macnaha ama dalalka lagu sheegay caalam islaami, haddaad macnaha waxaa akhbaarta dhegeysato wax mashaakilka iyo dagaalka uu ka socdo oo islaynayo waa iyaga.
Waa keligii.
Macna waxa sameynaya waa dadkii gaalada ah ee macnaha saladan u dhiiban. Haddii qof cadow ah haddii aad tiraa ii tali, muxuu kugu talinay? Si uu kugu gawrici lahaa. Marka runtii yani ummadda maxaa la gaaray meel oo yani waxaan ka wadaa yani dareen yar oo xataa macnaha ma jiro oo dadnima, waxaan ka wadaa iskaba dhaaf iimaane, dadnimadii mataqaana macnaha saad tilmaantay duntoodii dadka macnaha waa dhimatay aad iyo aad.
Aad iyo aad iyo aad waa la dilay macnaha. Ayib, marka waxaan jeclahay bal haye maxaa tala ah ay u baahanta arrintan macnaha in laga yidhaahdo maarta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta cibaado walaalahay baa soo fasiroo ka soo hadlay inay tahay nolosha oo dhan in Alle subxaanahu wa tacaala loo hogaamiyo Loo dhiibo, looga dambeeyo shareecadiisa, axkaamta uu ku soo dejiyey inay noloshaas tandiimiso, iyadu ay maareyso Nolosha bini aadamkao dhan ay hagto.
nolosha dhan hagto.
Markii lasoo saas loo fahmo, yacni loo qeexay, haddana loo soo noqday nolosha caalamka sida ay tahay, inaysan ahayn nolol Allah subxaanahu wa tacaala axkaamtiisii uu sharcigiisa ku soo dejiyey nolol ay maamulayso lagu tandiiminayo inayan ahayn. Taasina ay ka dhalatay fasaadka iyo waxa weeye waxa aan arkayno ay ka dhalatay. Allah subxaanahu wa tacaala nolosha bini aadamka, saaad ogsoon tihiin, wuxuu ugu talagalay marka haddii uu joogo maktabkiisa, haddii uu joogo tijaaradiisa, haddii uu joogo tacliintiisa, in maadaama Allah subxaanahu wa tacaala uu noloshiisii uga dambeeyo Alleh, inay mixraab cibaada ay u noqoto sidii masaajidkii oo kale, maktabkiisii inuu noqdo Ha, xafiiskiisa markuu joogo inuu ku jiro mixraab alcibaada, sababtoo ah allow yani iltizaamaya sharaa'icdii iyo axkaamtii uu kusoo dejiyey, yani waxa weeye kitaabkiisa kusoo dejiyey.
Xafiiskiisa markuu joogo.
Haddii calaaqaad uu la xiranayo oo uu maaragtay waxa weeye la hadlayo dad kale ama afraad ama duwal, maadaama biaxkaami illaahi tacaala oo calaaqaadkaas ku habaynayo, inuu mixraab alcibaada ku jiro meel kasta uu joogo, inuu mixraab alcibaada ku jiro. Sida hadda marka muuqato laga soo hadlay, mixraab alcibaada waa laga baxay, masaajidkii keliya lagu soo koobay dadkii tagahayay. Markii uu tagana noloshiisa qaybaheedii kale oo meel kale maaragtay waxa weye kala kulmayo. Waxa la gudboon waxa weye sidaas darteedna ay dadkii aaliha shata, arbaab shata ay noloshoodii ay kala duwan ay u qaybiyeen,
kala duduwan macnaha
ilaahay kala duwan ay u qeybiyeen.
Ha, ay ku tartamahayaan ama ay ku hardamayaan. Curfigii iyo aabayaalkii iyo awowayaashii laga soo odayaashii xeer beegta ahaa qaybay ka haystaan, baarlamaanadii iyo qolooyinkii lasoo doortay oo loo soo doortay inay dejiyaan sharaa'ic u dejiyaan, qawaaniin u dejiyaan, qayb badan bay ka haystaan. Hawadiisii qayb badan bay ka haysataa. Wax alla loo soo reebay qofkiiba alla xiriir la leh waa masaajidka intuu ku jiro, Ramadaanka bisha uu soomahayo, hadduu soomahayo, hadduu zako bixinayo, intaasuu ku soo koobay qayb. Marka waxaa weeye noloshii markay saa u qaybsantay, nolol shirki ku jirta weeye, sababtoo ah yacni waxaa weeye wuxuu ku caabudayaa noloshiisa qaybihii muhimka ahaa, arbaab kaloo uga dambeeya, qawaaniin kale lagu maamulaa, salaadihii iyo soonkii iyo shacaa'irtiina axkaamtii allay ku socotaa. Allah subxaanahu wa tacaala shirki ma aqbalayo. Shirki iyo iimaan meel isuguma yimaadaan, mutanaaqiday isu yihiin. Haddii shirki yimaado, iimaan hadduu joogo yartafic. Haddii yacni iimaan saxa uu yimaadana Shirki ayaa tegayo oo samada maaragtay waxa weye gelaya, saaxa ma ka baxaya saaxada.
Waa tegaya.
Shirki iyo iimaan meel isuguma imaan karaan.
meel islama galaan.
Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi, saasaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala.
min qalbayni fii
Yacni waxa weeye ma isu imaan karaan. Maadaama ay sidaas ay tahay, annagiina aan maaragtay waxaa weeye sidaas aan ku weynay cibaadatullah, dadkii ay ku waayeen, ummadihii ay ku waayeen cibaadadoodii, maadaama ay qaybsantay oo arbaabo ay qaybsantay, dulligaana uu yimid. Waxa maanta la gudboon ummadaha inay yihiin inay Alla u noqdaan. Alla wuxuu leeyahay isagoo u yeeraya addoomihiisii: wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Haddaa Alla ka tagteen, dhabarka aada xijiseen, diintiisa aad gadaal ka tuurteen, noloshiinnii aad ka fogeyseen, Alla u noqda. Waxaad ugu noqotaan wa aslimuu lahu, u sallima hoggaanka nolosha, isu dhiiba, una sallima noloshiina, u sallima.
isu dhiiba.
Yacni asagu ha tandiimiyo axkaamta uu shareecadiisa ku soo dejiyey, ha ku tandiimiyo, ha ka taliyo, isaga u dhiiba. Saas Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Markaad saas yeeshaan oo noloshiina oo dhan Alle u cabiidisaan ood u hogaamisaan, Markaasaad muslimiin noqonaysaan. Markaasaad yani waxaa weeye arbaabtii aada u dhexayseen oo noloshiina ku hardamaysay oo noloshii aada u qaybiseen, markaasaad ka xoroobaysaan oo Alla subxaanahu watacaala keliya u xoroobaysaan.
Waa ka xoroobaysa.
Yacni dulliga ka ratibmay markaad Alle subxaanahu watacaala addoommo u noqon weyseen oo aad arbaab kala duwan addoommo u noqoteen, dulliga maanta idin haysta oo ummadaha haysta, yani waxa weeye yani ayaad ka baxaysaan.
Jazaaka Allahu khayran,
Dulliga aakharo, cadaabka aakharo, markaas maaragtay waxa weeye ayaad ka nabadgelaysaan, muslimiin ayaad ku noqonaysaan markaad Alle keligii subxaanahu watacaala noloshiina uga dambaysaan, axkaamtiinana aada qaadataan. Saasaad marka waxa weye muslimiin ku noqonaysaan, dulligaana adduunka uga baxaysaan, aakharana aad ku nabadgelaysaan.
jazaaka Allahu khayr, baaraka Allah fiik, baaraka Allah, waad ku badbaadaysaan, baaraka Allah fiik.
Inta ayaa idinla gudboon.
Insha Allahu tacala waan filaya aad buu warka u cad yahay. Waxaan mar labaad aan ummadda u soo jeedinaynaa baaqa ah macnaha ucbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu inuu yahay baaq kama biyo kama dhibcaanah oo dad yahow ilaah kale ma jiro, Allah moogiye subxaana wa tacaala. Noloshana saan ku bilowna xalaqadeennii hore, sideedaba ilaah iyo addoon baa la kala yahay. Ilaah alla keliya ah subxaana wa tacaala, inta ka soo hortana waa addoomo. Allahna subxaanahu caza wajalla addoommadiisa waxa uu ku farad yeelay inay keligii addoon u ahaadaan oo keligii ay caabudaan. Maxay ku caabudayaan? Diinuu u soo dejiyey, kitaab buu soo dejiyey. Waxaan rabaa dad yahow inaan idiin tilmaamo kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey ee maanta uu ka soo haray rasmigiisa la akhrista kale uu ka soo haray, iyo islaamku Ilahay idiin soo dejiyo magaciisa kale ka soo haray, in xaqiiqadiisa asla aragno oo dib aa ugu noqotaan oo aad fiirisaan oo aan ka baxno madadaalada aan ismadadaalinayno. Haddii la ismadadaalinayo oo madadaalo lagu nabadgalayo, Banu Israa'iil baa ku nabadgeli lahayd oo Ilaahayna ka sheekeeyey, nabigiisana uu ka digay sal Allahu alay wasalam. Yacni muxuu ahay dadkaasi way lumeen. Hadday lumeenna Ilaahay subxaana wa tacaala yididiilaha iyo waxay ismoodsiinayeen dadka Ilaahay doortay in ismoodsiin waxba inay taraynin. Laysa biamaaniyikum wala amaanii ahli kitaab, man yacmal suu'an yujza bihi buu Ilahay yihi subxana wa tacaala. Meel loo fakanayo ma jirto. Haddii Ilaahay kitaabkiisa uu ku caddeeyey aragti cad oo waafiya oo dhammaystiran oo nolosha ku saabsan, hadduu Ilaahay kitaabkiisa ku caddeeyey amaro tirsan oo cadcadoo bayaansan inaan la nimaadna ay jira, macnaha kareebo tirsan oo cadcadoo waafiya inaan ka harna Ilahay kitaabkiisa ku caddeeyey. Hadduu Ilahay kitaabkiisa ku caddeeyey sifaalo cadcad oo muuqda oo muslimka laga doonayo, macnaha sifaalo cadcadoo gaalnimada ay tahay ka digtoonana ay tahay kitaabkiisa uu ku caddeeyey, Ilaah waa nooma reebin subxaana wa tacaala. Xujaduna way nagu caddahay, ma arkaysaa? Kitaabkan Ilaahay wuxuu u baaqi yeelay oo kutubta hore Ilahay uga bedelo waxa weeye in xujadaasi ayna hor taallo, aan maalinta qiyaamaha wax marmarsiyaa dambe aan heli doonin. Walaalayaalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo naxariistay, kitaabkan wuu noo xifdiyey. Haddii cadowgu uu ka shaqeeyey kitaabka macnihiisa inuu marin habaabiyo, laakiin cadowgu waa u suuroobi weysay inuu kitaabka laftiisa u tago oo ayadii wax ka bedelo. Ilaahay baana xifdiyey oo qur-aankiisa noogu sheegay, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Si ay ummaddan mar waliba hadday laabato kitaabka ugu soo noqoto, kitaabkiiyo waafiyaa yaallo, haddaanan ku dhaqmin madadaalo waxba noo tari mayso. Haddii macnaha Ilaahay caabuda markii la leeyahay, waxaanu tilmaamaynaa inaan si saxa Ilaahay loo caabudaynin oo ay jirto cibaado khaldan Ilaahay loola caabudayo. Waxaan qiraynaa oo muuqata taariikhdana ka soo caddeed, hadda nolosha ka muuqato, in nolosheenna ay qaybsan tahay, qaybna hawadeenna iyo shahwaadkeenna iyo shayaadiin alinsi, shayaadiin aljinni ay u taliyaan, moodooyinka iyo siyaasadda ka soo bilow ilaa nafta hoose u taliso macnaha. Qayb kaloo yarne haddayba jirto macnaha aan cibaado u naqaano, salaado aan tukano, haddii inta tukato dadku waan ogyahay waxay tukada intay leeyihin waa la garanaya macnaha. Sidaana ma aha islaamnimo. Ilaahayna subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yiri, wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduuni. Marka waxaad uga mashquusho iyo waxaad uga fogaato cudurdaar u leedahay ma laha, war kastana waa lagu caddeeyey. Marka ficlan in baaqan marka macnaha inuu muhiim yahay oo biyo kabidhibcaan yahay aad bay meesha uga muuqanaysaa. Adduunyadane khayrkii yani falanuxiyanahu xayaatan tayiba ilahi subxana caza wajal macnaha, ma garatay?
Aakhirana macnaha waxa weeye walanajziyanahum axsana maa kaanuu yacmaluun ilahi subxana caza wajal. Haddaan baaqa ilahay saa u qaadano, haddii la qaadan waayo soo mahade, natiijada waa iska caddahay. Laysa biamaaniyikum walaa amaani ahli kitaab, man yacmal su'an yujza bihi. Natiija hadda ku jirna tii adduun hayna, tii aakhirana waa ka daran tahay. Ilaahay naga badbaadiyo. Intay goor goorta waxaan kusoo gabagabeynayaa aayadda Doctor Cabdiraxmaan kusoo gabagabeeyahayd: wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaabu uma laa tunsaruuna. Macnaha maanta meel kastoo aan gaarnay, intaan nool nahay soo noqosho waa noo bannaan tahay. Intaan nool nahay soo noqosho waa noo furan tahay. Haddii Ilaahay aan u soo laabanno oo aan Ilaahay isu dhiibno, saasaan ku badbaadaynaa aakhire adduun. Intaasaan caawa ku ekeyna insha Allah. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.